Isduwaha Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta, culimaadiinta gobolka, shaqaalaha ama howlwadeennada barnaamijka caafimaadka asaasiga boolyada, barnaamijka boolyada, dabargoynta boolyada, dhakhaatiirta gobolka, dhammaantiin waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, annagoo halkan waxaan kugu soo dhaweynaynaa waxa weeyaan qoladani waa qoladii ka shaqaynaysay barnaamijka dabargoynta cudurka dabaysha. Marka sida aad la socotaan, beryahan baa waxa weeyaan 7 sano ayuu ka maqnaa xanuunka dabayshu Soomaaliya oo dhan marka laisku geeyey Somalilandka, laakiin dabadeed dib buu u yimiday. Maanta ilaa iyo May waxa weeyaan wuxuu marayaa ugu yaraan 100 in ka badan oo carruur ayaa ku curyaantay gobollada koonfurta iyo Somalilandba qaybo ka mid ah. Marka yani maalmahan had iyo jeer alle sidii hore uu ka dardar badan yahay, uu ka xoogan yahay. Yani waxa weeyaan dawooyinka la keenay laftooda waa dawooyin cusub. Maalmihii laga shaqayn jiray waa la kordhiyey tiradii dadka, maadaama laga helay dad 17 jir ah Xamar ama 13 jir ah Xamar laga helay. Waxaa la kordhiyey da'dii la siinayey tallaalka oo awal ku koobnayd 5 jir, laakiin doorkan laga bilaabo ilaa door ilaa bisha dambaba waxaa loogu talagalay oo ay Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adda WHO, UNICEF ay isla garteen in la siiyo ilmo kasta oo 10 jir ah ka yar, 10 sano ka yar, taasoo markaa la isleeyahay waxay hakinaysaa aafada iyo fidinta uu fidayo baalkaasi. Iminka innaga waxa weeyaan baalkii naguma jiro, laakiin waa kahorteg. Yani si aanigu noo soo gelin baan xidhaynaa hawadeenna. Waa dabxidh ciidamadaa oran jiray hadii jeer markaa rasaastii wax la ridayo, waa dabxidh baa la samey, waa dabxidh tallaalkeenu. Ku noqnoqodka faraha badan ee lagu soo celinayana waa dabxidh, si aanigu loo helin jaanis meel ka soo galo looga waayo ayaa la doonayaa in ilmo kasta oo 10 jir ah oo gobollada Salal iyo Awdal ku nool in la gaarsiiyo meel kastuu joogo, miyi iyo magaalo, buur iyo bannaan. Marka wuxuu bilaabmayaa maalmaha bisha 18-keeda, 18, 19, 20, 21, 22, 23-ka, 6 cisho ayuu soconayaa. Marigii hore wuxuu socon jiray 3 cisho, hadda waa double, laba jeer baa laga dhigay, laba laab waxaa looga dhigay. Waxa weeye waa tirada carruurtii la kordhiyey, 10-ka laga dhigay awgeed baa 6 cisho ayuu soconaya tallaalkaasi. Marka waxaan jecel lahay dowladda iyo waalidiinta iyo waxgaradka gobolka Awdal inay nagu gacan siiyaan barnaamijka ballaaran ee cudud iyo hantiba ay ku baxayso. Yani wax ciyaara maaha runtii, oo dee ciyaar cududda intaan leeg lagu bixiye, laakiin waa dhibaato jirta, aafo jirta oo ilmo kastoo Somaliland jooga ama Soomaaliyaba joogaba aafeynaya. Markaa si looga hortago arrintaaba waxaan guddoomiye iyo madaxdiina kaleba naga codsanayna inaad gacan nagu siisaan arrintaa iyo fulinteeda. Waxa weeye oo waxaan kuu soo gabagabinayaa waxa weeyaan shaqaalaha caafimaadkuna waxay heegan u yihiin, oo intani waxa weeyaan waa madaxdii degmada Boorama oo keliya. Dadka ila fadhiyaa ee halkaa fadhiyaa waa inta ka shaqaysa degmada Boorama ee boolyada oo keliya waan baxday, hadday dhakhaatiirta halkaa kasoo jeeda tahay iyo hadday tahay maxaa yeelay shaqaalahan oo ah gebigoogu waa kalkaaliyaasha caafimaadka ee ka shaqeynaya xanaanooyinka degmada Boorama. Marka
Shaqaalaha caafimaadkaba guud ahaan waad salaamantihiin. Runtii boolyadu dee naguma cusba oo wakti badan ayaynu ka howlanay. Waxaase soo celcelintan dambeynka noogu sii wacan waxa weeye dee meelihii Somaliland oo laga sheegayo isla xanuunkii inuu jiro, sida Sooloo kale. Marka doorkan imika ee bilaabmayana waktigii ciyaalkiina camdaadoodii waa la kordhiyey runtii, oo awal haddii aanu 5 sano tallaali jirnay ilaa 10 baynu tallaalayna. Wuxuu gobolkani runtii ku habboonaa dee ma jiri jirin, ama culimadeenoo kale markaan ka soo qaato dee wax refusers kumaynaa arki jir. Hadday jiraanna dee ama kunkii ama dhowrkii kuna qof ayaa hal qof laga arkayey. Mase jiraan sida gobollada kale Somaliland ay uga dhacdo wax tallaalka diidani. Balse laakiinse maadaama tirooyinkii la kordhiyey, da'dii la kordhiyey baan ka wadaa, in haddana bulshadeennii ay ogaato waa lagama maarmaan. Marka gaar ahaan culamaa udiinka meelaha masaajidada waxaa aada la iskugu yimaadaa marka maalmaha Jimcee sida berri oo kale ah, in culamaa udiinku Au tilmaanto dadka dhibaatadan boolyadu ay leedahay iyo da'diiba in la kordhiyey. Ujeedada shirkeenna ugu weyn waa taa weeyaan, moogta, infact. Balse laakiinse dad diidayo oo aan ku buuqayno oo hebel ma tallaalay, heblaayo sidana yeeshay leeyahay ma jirto, oo taa kama ay dhici jirto. Balse laakiinse maadaama xanuunkii in lagu soo dhowaaday, carruurtii da'doodiina la kordhiyey, in culamaadudiinkuna ay nala ogaadaan taa oo berritooliye khudbadahooda ummadda waxay ugu sheegayaan inay ku soo daraan in ilaa da'da 10-ka sano ah tallaalkii loo kordhiyey. Waxaan beri dhaweyd arkayay, 10 jir baaban ka hadlaynaawe, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerkaba oo ay hay-addii WHO afka ugu tixtixinayso dhibcihii booliyadii. Waa iyakoo dii 60 sano iyo 70 iyo malaha gaadhay ayaa laga yaabaa. Kolley Xasan Sheekh Maxamuud inuu geer weeye aan dhowr iyo 50 kiila maanta ogolahay, isagoo waa 70-kii uga gaadhaan odhanne runtii. Marka maadaama ay ilaa da'daasi ay qaadanaysa, dee inaga dhib weyn nagumale markaan leenahay 10 jir oo iska carruura baan ka wadaa, moogtahay runtii. Marka guud ahaan shaqaalaha caafimaadkana inay sidoodii awalbaheeda ugu ahaadaan, inay guri walba garaacaan, ilaa waa guri ilaa guri waxaad maraysaa 6da cisho, waa laga amaana. Intaa waxaa idiin dheeraada, dee meelo badan oo mulcaamadaaba jira oo awal tooliye intay naga joogtaabaa yaray. Maantase marka 10 sano wixii ku hooseeyaan leenahay, dee carruurtii 6 sano gaadhay ama 7 sano gaadhay mulcaamad bay joogaan. Mulcaamadihiina in aadaad ugu tala gashaan shaqaalaha caafimaadku, maadaama cishooyinkii la kordhiyey, mulcaamad kastoo carruure ay joogto sidii dhibcaha loo siin lahay waa lagama maarmaan. Iskuulladii inta badan way xidhan yihiin oo fasaxii baa lagu jiraa runtii, balse laakiinse dee mulcaamadihii iyo fasax ma lihin oo way shaqaynayaan, waa lagu baranayaa Qur-aanka Kariimka. Marka hawsha badan ee idinku soo food saaran oo dhinaca carruurtii 10 sano ka yarahayd oo ilaa mulcaamadii ilaa gurigii joogtaa sidii aad u wada gaari lahaydeen idinkoo tiim ahaanay waa shay lagama maarmaana.
Kulankan aynu isugu nimid waxa weeyaan mid khayri ah, maxaa yeelay kulanada Ilaahay uu raalliga yahay bay tahay halka ummadda Islaamka wax khayra loogu talinayo. Maanta waxaan ognahay waxyaalo badan oo shara in lagu taliyo. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: "Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan." Wanaagga isku kaalmaysta, xumaha isku kaalmaysanina. Tani waa mid inagu waajiba. Caafimaadka laga hadlayo dabayshaasina, caafimaadku waa nimco weyn, nimcooyinka weyne Ilaahay addoomihiisa oo ku manaystayay tahay. Wuxuu rasuulku yidhi: "Wasalu Allahu caafiya." Ilaahay caafimaad bari. Qof haddaanu caafimaad qabin, dee cibaadadiisii iyo allacag darajooyinkii aakhira u gaari lahaa waabuu dhantaalan yahay. Tii adduunya iska daayay, adduunyadana waa waay. Marka masaa'ibtan khadiirka ee la sheegaye meel walba laga qaylinayo, dhakhaatiirtuna in badan inaga wacdiyaysa amba qalabkooda iyo caafimaadkooda iyo dawadooda ay wadaan, dee waa wax inaan ka hor tagnaa, waa wax waajiba. Maxaa yeelay owlaaduna nimco Ilaahay noo dhibi weeye, inaan ilaalinaana waa waajib. Maxaa yeelay Ilaahay wawaalidi wamaa walad, Ilaahay wuu ku dhaartay weli aabbihii iyo waalidkii hooyadii, ilmihiina waa ku dhaartay. Waxa weeyaan ilmahaasi waa jiilkii biriina bedelayey. Dee haddaan ilaalin weyno waa mid aan halkaa ku dambaabano, waalidku wuu ku dambaabayaa. Maxaa yeelay waxaa la caddeeye laydhaa waxbay u taraysaa dawadaasi cudurkaa maanta masaa'ibta intaa leyna way ka nabadgelinaysaa. Waxa waajib waalidka ku ah sharcan waxa inuu ilmihiisa ka tallaalo, waxaa ka nabadgelinaya dawadaana uu siiyo. Walaalayaal, dhakhaatiirta waan sii garab taaganaa, idigana in badan baad u soo jeediyey wanaagga ummadda, Ilaahayna idiga jasaay siiyo. Waxaan halkan ka farayaa macallimiinta Qur'aanka Kariimka oo awqaafta ay leeyihin xidhiidh. Waxaan ka codsanayaa culimadaas in ay arrimaha u dheganuglaadaan, owlaadda ay mas-uul ka yihiinna wixii wanaaga ay u hogaamiyaan oy gacan ku siiyaan dhakhaatiirta tallaalasa. Waxaana laynooga wasaaraddu awqaaftu beri hore ka soo saartay in ay ogoshahay, sharciga tahay, waafaqsan tahay dhakhaatiirtaasi tallaalka wada in ilmaha laga tallaalo, in ay tahay mid sharcigu uu soo dhaweynayo. Horaan uga soo saarnay.
Iminkana walaalayaal, waxaan idin farnaa arrintaasi in layskaga taago bahda caafimaadka, insha Allahu tacaala. Meel kasta oo axwaashu nagu kaliftana waan ka sheegaynaa, masaajid hadday tahay iyo mowqifyo kalaba hadday tahay, waana soo dhaweynaynaa. Arrintaasina waa arrin ina wada saaran, maxaa yeelay nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciya." Dhammaan raaci baa tihi, Ilaahayna waxaad raacdeen uu idin weydiinaya. Dee tan maanta haddaan ku gabaadfalno waan ku dambaabnaa. Saa dadkeed waxaan soo jeedinayaa ummadda maanta reer Boorama, gaar ahaan Awdal, in ay ka faa'iidaystaan, dhallaankoogana tallaalaan.
Ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Awdal, bahda saxaafadda, culimadiinka, bahda caafimaadka. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley wax cusub maaha oo tallaalku weligiiba u socday, waana wax jiri jiray, laakiin waxay nagu cusub oo aynu imika isweydiinaynaa oo aan laftiga imikuun aan khudbadda iskuduwaha ku war helay, macnaha muddada la kordhiyey in dadka la wargeliyo muddada da'da ee la qaatay ee iminka la doonayo in la tallaalo ayuunbaa muhiimaddu ay tahay in la isla fahmo oo ka maamul ahaan inaynu isla garanno in da'dii la kordhiyo ilaa 10 jir la doonayo in la tallaalo. Runtii ilaa dore aanu Hargeysaan joogay, wasiirka waanu is aragnay. Hawshan waa hawl jirta, gobolkeennu kuma koobneen, waa gobollada Somaliland oo dhan, gobollada Somaliland oo dhan ilaa Soomaaliya. Marka waa xaalad jirta, wax kastoo ummadda dan u ah inaan soo dhaweyno, wax kastoo bulshada horumar u ah inaanu soo dhaweyno ka maamul ahaan waa waajibna saaran wey. Bulshadiina soo dooratay ee aanu mas-uulka ka ahayn inaanu wax wanaagsan miidiyaha iyo meel kastoo aan u marin karno inaanu u marino. Wixii caafimaad iyo sistamka loo fulinayo ku saabsan waxa ka sheekeeyey dhakhaatiirtii hawshan ku shaqa lahaa oo heegan u ah, waana ku mahadsantihi sidaa idinka go'an tahay inaad bulshadiina ku adeegtaan. Annaguna waxaan idinla garab taagannahay ka maamul ahaan inaanu idinla dhiirigelino oon idinla fududayno habka aad u fulinaysaan hawshan hadduu Ilahay idhaahdo. Bulshadana waxaanu u sheegaynaa, miidiya u marinaynaa hawshan inay tahay mid loo baahan yahay oo la badbaadinayo ilmaheenna mustaqbalka lagu badbaadinaynayo, ee ayna ahayn mid cid kale loogu doonayo. Oo kaas waad arkaysin madaxweyneyaal baa hawsha qaadanayay tallaalka. Taasuna waa mid innaga waajib nagu ah inaynu wax kastoo ummadda bulshadeenna horumar u horseedaya. Caafimaadkuna waaba tii asaasiga ahayd oo kooga ka. Haddii ilmaha aynu dhalnaa una caafimaad qabin ama ilmaha aynu mustaqbalka la sugayna una caafimaad qabin, wuxuu noqonayaa waddan aan mustaqbalka dhisnayn. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kulley annagu ka golo deegaan ahaan guddi baanu leenahay. Guddida arrimaha bulshada ayaa arrintan hoos imanaysaa, guddida arrimaha bulshada oo mar walba ay tahay inay informed ku noqdaan ood inform garaysaan, xataa anugu haddaan maqana inay idinla socdaan oo idinla ogaadaan hawshan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Runtii wax wanaagsan baynu maanta isugu nimi, wax dan ah baynu isugu nimi, wax mustaqbalka noloshii ubadkeenna ayaynu isugu nimi. Waxa weeyaan xanuunkan ama cudurkan dabaysha ee laga warbixinta laga sameeyey ama warbixintiisa isuduwaha iyo ay noo soo jeediyeen iyo Siciid Bile iyo isuduwaha caafimaadkuba, waa arrin runtii ah in laysku garab taago oo lagala shaqeeyo, waayo waa mustaqbalkii ubadkeenna, waana mustaqbalkii dalkeenna. Haddii ubadka aynu rajaynayno inuu noqdo dee xanuunsado oo caafimaadkiisu aanu taam yeelin ama taam noqon, ama dabayl ha ahaado ama cudurrada kale faafaba ha ahaado, oo aynan si toosa aynan ugala dagaalamin cudurrada, dee noqon maayo, waxay noqonaynaa jiil jabay bay noqonaya. Runtii waxaa fiican in laysku berbertaago ka gobol ahaan, ka degmo ahaan, ka bulsho ahaan, ka culimo ahaan, dhammaan inaynu arrinta tan waa arrinayna khusaysa, qaran ahaan iyo gobol ahaan bay noo khusaysa. Sida isuduwa inoo tilmaamay, wuxuu sheegay in ay markii hore Somaliland ka dabargo'day, laakiin iminka Way guurtaa oo way socotaa, waa la isqaadsiiyaa, way guurguurtaa. Cudurradan had iyo jeer viruska dhaliya dunida dhan bay u boodaan oo ay gaaraan. Marka Soomaaliya ayay iminka laga helay dad badan oo caruur oo xanuunkaa laga helay jira. Innagana meelaha qaarkood xuduudaha lale Soomaaliya ayaa lagu arkay. Saa darteed yaynanu sorannu waa ka durugsantihin ama waa ka fogtiin. Waa inaynu waa ka hortag si aana cudurka inoo soo gaarin ama ugu dhicin ubadkeennii. Marka waa inaynu tallaalka sidii uu ahaa waalidkuna uu carruurtiisa lagu wacyigeliyaayo uu u aqbalaa inay qaataan tallaalka. Culummada oo ah runtii bulshada cidda u gudbin karta had iyo jeer waxa loo baahan yahay ay qaataan. Dee ah culummadu waxay noo haysaa waa diintii aynu lahayn ee ku fadhinay ee Ilaahay inoo soo rogay, ciddii inoo haysay aynu u adeegsanaynay ama ina baraysay ama aynu ka dugsanaynay weeyaan. Saa darteed inay runtii ay tilmaamaan wixii dan bulshadu ugu jirto ayaa waajib iyaguna ay ka saaran tahay oo waajibku yahay. Waxaan leeyahay intiina ku hawshan hawshaas runtii, ama WHO ha ahaato shaqaalaheeda ama ha ahaato dhakhaatiirta iyo shaqaalaha gobolkaba ha ahaato, dhammaan waxaan leeyahay waxaad hore u qabatayna waa ku mahadsantihiin. Waxa maanta idinla gudboonna inaad sidii waajibku yahay ood uga soo baxdaan oo aad u qabataan.